Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta xukun dil ah ku riday Maxamed Ibraahim Axmed oo ka mid ahaa saddex eedeysane oo xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo eedeeyay inay ka dambeeyeen dilka marxuum Mawliid Maxamed Weheliye Wandhacey oo ka dhacay deegaanka Beergadiid ee waqooyiga gobolkan Hiiraan 2dii bishii sideedaad ee sanadkan 2019. Maxkamadda ayaa dhanka kale amartay in xabsiga laga sii daayo dable boolis Cumar Faarax Indhoy iyo weliba Firxad Jaliil Maxamed, maadaama aysan ahayn dambiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey. Waxaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Dambe Maxamed Cabdulle Aadan.
Bismillaah. Ujeeddo xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 12-ka bishii sagaalaad 2019-ka, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Ibraahim Maxamed, 34 jir ah, ina Xakiimo Dhicisow Maxamed Maxamuud, ku dhashay, degan Beledweyne. 2, dable booliis Cumar Faarax Indhooy Cumar Xiish, 38 jir ah, ina Maryan Cabdi, ku dhashay, degan Beledweyne. 3, Firxad Shariif Maxamed, 30 jir ah, ina Ashkiro Axmed Waasuwe, ku dhashay, degan Matabaan. Kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah oo ay u geysteen marxuum Mawliid Maxamed Wehliye Wandhacey, taariikhdu markay ahayd 2da bisha sideedaad 2019-ka, dembigaas oo ka dhacay tuulada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalka eedeysanaha koowaad Maxamed Ibraahim Maxamed uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey laba xabad oo uu ka riday qoray AK-47 ah, xabad ka mid ay ku dhacday marxuumka sare ku xusan una geeriyooday. Markay aragtay qiraal la'aanta iyo markhaati la'aanta eedeysanaha labaad dable booliis Cumar Faarax Indhooy iyo eedeysanaha saddexaad Firxad Shariif Maxamed, markay aragtay dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda ay ka mid yihiin qiraalka eedeysane Maxamed Ibraahim Maxamed looga qoray garsoorka hortiisa, sawirada laga qaaday marxuumka iyo gaariga uu wadaha ka ahaa oo ay ka muuqanaysay halka ay ka gashay xabadaha uu riday eedeysanaha, markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad iyo qareennada difaacaya eedeysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, eedeysanaha koowaad Maxamed Ibraahim Maxamed uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, eedeysanaha labaad dable booliis Cumar Faarax Indhooy iyo eedeysanaha saddexaad Firxad Shariif Maxamed aysan ahayn dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay dib ugu celisay xorriyaddoodii. Taliyaha xabsiga dhexe degmada Beledweyne waxaa la farayaa in uu xabsiga si degdega ugu sii daayo dable booliis Cumar Faarax Indhooy iyo Firxad Shariif Maxamed haddaan eed kale loo haysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan Telefishin, Beledweyne.